Yani waxa weeyaan sanadka dhammaanaya iyo sanadka soo gelaya. Waa inaad fiiriso sanadkaa dhammaaday 1444-ka, imise qof oo asxaabtaada ah oo ehelkaaga ah oo aad magacyadooda garanaysay ayaa dhintay oo aad ka hadhay.
Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahiil waxa uu maanta bulshada ku baraarujiyey sanadka cusub ee Islaamka iyo qiimaha uu leeyahay sanadka cusub. Sheekho umuurtaasi qaadaa dhigay ayaa waxa uu yidhi:
War haddaan wax la istari karayn, dhibta hala kala daysto, Ilaahayna laga cabsado, yaan la isku cadaabgelin. Taasaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Dhiiggana inaynu dee ka damqanno oo aynu ka murugoonno ka inoogu dhow ayaa inoogu xaqle. Waxaa laga yaabaa qofka dee muslimkii inuu ka damqado nin muslima oo Maraykanka lagu dilayo ama Hindiya lagu dilayo ama lagu dilay, waa iimaan waxa ku kicinaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Dee kan jaarkaaga ee yani waxa weeya dhimanaya iyo kaagan yani waxa weeye dhimanaya ayaa ka mudan iyaga inaad juhdi iyo dadaal iyo waxaad awood leedahay aad ku bixisa wey. Ilaah inaad laga cabsado. Waqfada afraad aynu istaagaynaa waxa weeye Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadiisa oo u awood sheeganayay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil way baaba'een. Mu'aamaro kasta iyo shirqool kasta oo dadka muslimiinta loo dhigayaana wuu baaba'ayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: walcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsan waxa iskale dadka mutaqiintaa weeye. Baadilku siduu doonaba ha u naaxo, siduu doonaba ha u yani waxa weye farabato, dunida ha u qabsado, ha loo buunbuuniyo, dhagaha lagaaga qaado, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday yani waxa weeye baadilku inuu baaba'ayo weeye. Faama azabadu fayadhabu jufaa. Wax alla waxaa qashinka oo dhan iyo daadxoortu way tegayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaana soo hadhaya wixii dadka anfici lahaa. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, waxaa yanay mudan inaynu xusno markaynu doonayno inaan faraxno oo matalan cadowgeennoo jabay aynu ku faraxno ama guul inoo soo hoyatay aynu ku faraxno, kayfa nucabbir? Sidaynu u cabbiraynaa? De waxaynu u cabbiraynaa inaan Ilaahay u mahadnaqno, soo maaha? Ilaahay shukrigiisa subxaana wa tacaala ayaynu ku cabbiraynaa. Waxaynu ku yacni soo dhowaynaynaa wax Ilaahay inoo dhoweeya oo daacaadkaynu badinaynaa, hadday tahay Ilaahay oo loo mahadnaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisaoo la badiyo, in la soomo, in sadaqad la bixiyo, dadka masaakiinta wax la taro, salaad la tukado, wahaluma jar. Cibaadaad ayaynu ku cabbiraynaa weeye. Ma aha in hanti fara badan la baabi'iyo, yacni waxa weeye durbaano la qaato, dadka la wareeriyo, yacni waxa weeyaan dee macaasi la galo, sida in fara badan oo muslimiintii maanta ay xafladahooga u qabtaan. Waxaan Ilaahay raalligelin farxad laguma sheegi karo. Iyadana in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maalintan maxaan ku dhaha 10aad ee bisha Muxaram, waan rajaynaya inay ku beegan tahay Jimcaha soo socda ee yoomu Caashuuraa, ayadana murug bay u wadaa dadka muslimiinta ah kale, oo waxay ahayd maalintii la dilay saxaabigii da'da yaraa ee Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayidu shabaabi ahliljanna, isaga iyo walaalkii Xasan iyo Xuseen. Yacni waxa weeye waa mudanayaasha dhallinyarta jannada buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shirqool iyo mu'aamaro loo sameeyey ayaa maalintaa lagu dilay. Halkaana waxaa ka bilaabantay, ayadoo horeba dee iskaga sii yacni waxa weeye aasaasnayd, fikradda la yidhaahdo sunno iyo shiico, oo dad badan ay yacni waxa weeye muslimiinta ku qaybiyeen, qaar ujeeddalihina ay ka dambeeyeen. Maalintaas iyada ah musiibadaa dhacday culimmaduna way ka hadleen runtii. Yacni waxa weeyaan saxaabigana deg deg ayaa ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaynaa yacni waxa weeyaan Ilaahay inuu raalli ka noqdo. Waxaynu ku xusaynaana dee waa musiibo ku dhacday dadka muslimiinta oo la yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin wax intaa ka badan iyo wax kaloo la sameeyo oo halkaa inagaga beeganina ma jirta wey.
Laakiin qolo badan oo hadda qolada shiicada la yidhaahdo siday yani waxa weeye u dhan yihiin, maalintaas ayaga agtooda waxay ka dhigteen xaj labaad. Murugtii waxay isu beddeshay inay noqoto maalin yani waxa weeyaan fagaaro ah oo la isu yimaado, oo intaasoo dhaqan oo xunxun ay sameeyaan, oo istun iyo waxyaabo badan oo caynkaasoo kale iyo oohin iyo baroordiiq ay markaa sameeyaan, macaasi fara badanina ay ku jirto. Taasina yani dhaqanka qofka muslimka ma aha wey, dhaqanka muslimka ma aha. Arrinta toddobaad ee iyadan aynu xusi lahayn waxa weeye, in fara badan oo dowladaha dunida muslimka ah waxay caado ka dhigteen sanadkan hijriga ah markuu bilowdo inay u arkaan inay tahay maalin hiida, oo sidii yani waxa weeye ciidulfidrida iyo ciiduladxada oo kale, yani waxa weeye shaqooyinkana laga nasto, meelaha yani waxa weeyaan waxbarashada iyo goobahaas la fasaxo, ee shaqaalaha iyo waxaasi ay fasax noqdaan, wahalumajar oo la dabaal dego. Arrintaasina islaamka caaro kuma laha wey, meella kagama jirto. Waa dhaqan laga soo koobiyeeyey nimanka nasaarada ah oo dhalashada ay yidhaahda Nebi Ciise calayhi salaam ayaanu u dabaaldegaynaa. Innaga teenu saas maaha weeye. Diinteennu waa diin leh usuul yani waxa weeye cad oo waxaad qabanayso iyo waxaanad qabanayn ku caddaynaysa. Waxaad adigu iska samaysato noqon mayso. Goormay bilaabantay taariikhda hijriyada in la diiwaangeliyo? Waa geeridii nebiga kadib 20 sano wax ku dhow ayaa Cumar bin Khadaab diiwaangeliyey. Wax nebiga iyo Abubakar iyo ay ogeeyeen ma jirin. Cumarna uguma talagelin inay ciid noqoto iyo maalin shaqada laga nastay, maalin iskuullada la fasaxee. Waxay ahayd waxa u yimiday warqad baa u timi. Warqaddaas yani laba nin oo heshiis dayn kala galay ayaa iskula dacwad yimid. Waxay ku heshiiyeen dayntan waxaan bixinayaa bisha Shacbaan. Shacbaantii baa la isu qabtay, oo Shacbaanta ma sanadkana, ma sanadkii tegayba, ma ka soo socdaa? Dee war sidan xal maahe, aynu taariikhda rumaysanna, buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Taariikhdii markaa nasaaradu way iska jirtay, taariikho kale badan oo dadku ay ku isticmaalayeenna way jirtay, laakiin waxay go'aansadeen maadaama ay yihiin ummad muslimiina inay ka madax bannaanaadaan inay cid kale masalaha daba dhigtaan. Taariikhdeena inoo qora, buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Deetana su'aalaa la isweydiiyey: halkeen ka bilownaa? Waaye dhalashadii nebiga aan ka bilowno? May, tii nasaarada inooga ekaanaysa. Haye, ghaswatu Badar aan ka bilowno. Akhiiran waxaa la isla gartay in hijradii nebigu uu Maka ka soo baxay ee Madiine uu ku yimiday oo ahayd isbeddel weyn oo ku yimiday dowladdii islaamka. Ilaa markii hore waxay ahayd yacni shacab ku hoos nool niman ka awood badan bay ahayd, laakiin Madiine markay yimaadeen waxay noqdeen dowlad kaamila oo madaxweynaheedii leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wasiiradeedii Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo raggii ay wada joogaan, oo qaybihii yacni waxa weeye ay kala duwan yihiin. Shareecaddii iyo nidaamkii baa loo dejiyey, waxay ku kala socon lahaayeen iyo dastuurkii oo dhan baa la dhammaystiray. Waxay yidhahdeen halkaasaa marka inoogu horraysay meel aynu dee yacni waxa weeyaan ka ambaqaadnee aynu halkaa ka bilowno. Deetana waxaa la qoray taariikhdii nebigu soo hijrooday ayaa laga bilaabay. Saasay ku qaadatay magaca hijriyada. Idan markaa xayaatada nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaybtii uu Maka joogana waxaa la yidhaha qabla alhijra, qaybtii uu Madiine joogana waxaa la yidhaha bacda alhijra. Saasay ku noqotay. Laakiin wax loo dabaaldegay iyo wax yacni waxa weeyaan la yidhaahdo caynkaasay ahayd ma jirin. Inagana taas ayuunbaa laynooga baahan yahay, ikhwaani fillaah. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku sugnaanno manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dariiqa nebigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, ee aynaan daba dhiganin dad ambaday oo Ilaahay ka warramay inay daalliinba yihiin. Kolba siday u fikiraan iyo waxay xafladeeyaan iyo waxay yidhahdaan haddaynu nidhaahno, dee waynu ku daba jajabaynaa. Waa ogtihiin iyagu maanta, maxaan ku dhahdaa, maalmaha u calaamadsan ilaa xad waxay marayaan inay yani waxa weye xanuunadii maalmo u yeelaan, adoo garanaya wixii ay ku dhinteen. Kam baqiya lak, waa inay isweydiiso goorma adigana sidaasoo kale aad ku biiri doontaa oo sannadaha la odhan doonaa waa sanadkii hebel dhintay. Inaad ka fikirto Ayaa loo baahan yahay. Qof adduunkan ku waarayaa ma jiro. Sidoo kale wixii aynu soo qabannay ee aynu ka soo gudubnay maaha wax dhammaaday, wax tegayna maaha. Ilaahay agtiisa way ka diiwaan gashan yihiin. Wax kastood qabatay buug weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala diyaariyey ayay ku qoran yihiin. Waanad la kulmi doontaa yowma alqiyaama, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in muxdara. Yani waa maalinta qiyaame, waa maalinta naf kasta wixii ay soo camal fashay ee soo qabatay ee ay ku soo howlanayd isagoo diyaara ayay helaysaa, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wixii shar iyo xumaanay samaysayna isagoo diyaaray helaysaa. Marka maxaa dhacaya haddii dee ay wax xun la kulanto? Tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxay jeclaan lahayd in iyada iyo camalkan la kala fogeeyo oo ay u dhaxayso masaafo aad iyo aad u dheer oo meelu ka soo gaadhaba uu waayo. Marka waa arrin khatara weeye. Intaanay maalintaasi kugu dhicin oo aanay filan waa kugu noqonin, waar waxaad soo dhaaftay eed adigu ilowday Ilaahay agtiisa lagama ilaawin. Diiwaan bay ku qoran yihiin. Haddaad dad soo dulmiday, haddaad cid soo xamatay, haddaad cid soo yacni waxa weeyaan xuquuq kale wadato, haddaad Ilaahay soo caasido, macsiyo ku soo dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala way u diiwaan gashan yihiin. Maxaynala guduboon marka? Ilaahay inuu toobadkeeno, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafa weydiisanno, cibaadada aynu badinno, aan ka murugoonna wixii cumrigeenna ka mid ah ee inagu dhaafay innagoon xasanaad soo kordhisanin, ama inagu dhaafay innagoo macaasi soo kasbannay. Waa inaynu ka murugoonnaa oo aynu qaadannaa dardaarankii dadka ahlu khayrka ah. Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahy: maa nadimtu calaa shayin nadmii calaa yowmin gharabat shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazid fiihi camali. Yacni kama murugoodo oo kama warwaro.